Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ama ogtihiin. Sida caadiga barnaamijkan dhawaana waxaan kusoo qaadanaa jilaayaashii dabcan saaxada ka dhaceen inaan madash kusoo celino, ka sheekeysano, iyo sidoo kale qaar kamid ah atoorayaasha ama jilaayaasha Koonfur Hindiya kuwooda u baahnaa macluumaadkooda soo qaadano oo jilin ahaan iskan tuseen. Saa darteed caawa waxaa madasha noo saaran atoorihii Harish oo dabcan atooraha cilaanka u naqaano, ninkii dabcan Sunil Shetty Gadar la sameeyey, Karisma Kapoor soo caanbaxeen filimkii Prem Qaidi, Mithun Chakraborty filmo badan la sameeyey. Calaa taxal Harish ayaan caawa miiska soo saaraynaa, iyo sidoo kale dhankaasi Malayalamkan aadayna caawo Soubin Shahir, ninkii naga yaabsaday ee filimkii Coolie Amita aaday Cooliga hadda Rajinikanth sameeyey. Dabcan jileenka uu sameeyey inaba aan caadi, Manjummel Boys ku jira, fanaxlaha bidaarta weyn leh oo Malayalamka caawa asigana waa ku baasharaynaa. Soo dhawaab haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xira muuqaalka noola gareeya. Ninkii ahaay Harishan caawa wadnaa. Harish waa ii dhuuntaba ilaa ninka Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam intuu kasoo qaraabta feeraha kasoo garaacay, kadib luu Bollywood kasoo galay. Aniga waxaan isdhahay Harish filimkii Prem Qaidi aan ku baranay, kadib Raavan Raja ku jiray, wuxuu ku jiray haddaana qaldaneen Gadar uu ku jiray, Sunil Shetty uu la sameeyey, filmo badan uu sameeyey, atooraha cilaanka u naqaanay. Laakiin ka horowba xaggaas soo garaaca, ka warrama bal caawa ninkan isla filim lafii hore waa yaqaanin koley Harish lafaan, haddana dhib mala, caawa baran doontay. Ninkan atooraha cilaanka u naqaan annaga waxaa nin xoogaa iska jiljilcan u ahay, marmarka qaarna xanaaq badan, laakiin filimada door macaan uu ka qaadan jiray. Bal Harish aan soo dhaweyna, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Harish Kumar wuxuu dhashay 1dii Agost sanadii 1975-tii, waa 50 jir, waana producer iyo sidoo kale atoore. Wuxuuna caan ku yahay dhankaasi Telugu kasoo muuqan jiray, sidoo kale tana Bollywoodka filmadii Prem Qaidi, Coolie Number One, Tiranga, Prem Qaidi, Kranti Kshatriya, Raavan Raj, kuwo kaloo filmo badan oo sameeyey oo ninkan caan uu ku yahay. Laba bilood oo Nandi Award uu ka qaatay dhankaas maamulka Telugu ay bixiyaan. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa markaan soo qaadano asoo cunug yar oo child artist uu soo baxay, filimkii Andhera Kesari ayuu sameeyey, Nandi Award ku qaatay child best actor ee sanadii 1983-dii oo Telugu ah. Kadib xitaa wuxuu sameeyey Malayalam, uu sameeyey film lagu magacaabo Desi oo asigoo 13 jir ah Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay, Tamiilow kasoo qaraabtay, kadib loo Bollywoodka uu soo galay. Laakiin filimkiisa ugu horeeya hogaamiye uu ka noqdo waa filimka lagu magacaabo Prema Qaidi oo 90-kii uu sameeyey asigoo dabcan dhankaasi koonfur ah oo Telugu marka koowaad. Kadib laakiin wuu ku celiyey asigoo haddana Bollywood uu sameeyey oo remake ah, magaca Prem Qaidi wato, sanadii 1991-dii Karisma Kapoor la sameysay. Wuxuu noqday filim caan ah oo hit dhammaystiran ah. Intii uu Harish uu fan ku jira ama atooraha cilaanka, wuxuu la shaqeeyay qaar kamid ah haliyayaasha fanka Hindi oo ku faano, sida Jestolo kale iyo Kamaal Xasan iyo Chiranjeevi iyo Govinda iyo Mithun Chakraborty iyo Dharmendra iyo Jitendra iyo Akkineni Nageswara Rao, waa dabcan Nagarjuna abis ayuu shaleemada kala soo muuqday. Wuxuu dhahay marka Harish intaas haddaan filim kala soo muuqday, wax ii dhiman ma laha. In ka badan 280 filimna waa sameeyey Harish Kumar, yuusan noo dhuumanin, saaxiibayaal. Noloshiisa qaaska xitaa sidoo kale ninkan reer uu leeyahay, waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo, markii aan soo qaadno, Sangeeta Ghosh oo guursado sanadii 1995-tii. Bamba ay ku nool yihiin lamaanahan, laba wiilna waa loo hayaa, saaxiibayaal. Marka Harishkan naqaano waa yaq ninkan, laakiin waa ii dhuunta aniga maba isdhehe meelahaas kasoo qaraabta, ka warrama. Waxaa isdhahay Bollywood kale oo dig soo dhahay. Waxyaabaha kale Harish aan kasoo qaadan karna waxaa qeybka filimkiisa ugu dambeeyay ee lagu arko wuxuu ahay Aa Gaya Hero oo Govinda uu sameeyey ayuu kasoo muuqday. Kadib waxaa kaga horreeyay xitaa filim lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Jaar Jindika Jadani. Xoogaa miisaankiisa cuslaaday, saa darteed markuu sii cayilay wuxuu dhahay aniga 50 sano waa gaaray, filim maba rabin. Marmarka qaar waa laga yaabaa filimada soo gala, laakiin sida caadiga eeba waaba iska daayay howlahaas, wuxuu taagan yahaba waaba iska nasanayaa Harish. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeraadkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka ninkan Hinduu waaye. Sidoo kaleeta dherarkiisa dabcan marka la fiirsho waa 1.63 mitir waaye. Hyderabad uu ku dhashay, dhankaas iyo Telangana ayuu ku dhashay, waana atooraha keliya ee taariikh ahaan u diiwaan gashan asigoo cunug yar ah ama child artist ah inuu kasoo muuqday shanta luqad ee Hindi ugu waaweyn sida u diiwaan gashan. Weliba child actor waa asigoo wax wuxuu sameeyey scoran inaba caadiyan, Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam kulli waa kasoo muuqda asagoo child actor ah, waa record u gaaray. Saaxiibka ugu wanaagsan oo Bollywoodka uu ku leeyahay waa ninka odaga dabcan Govinda, waa best friend, waa favorite actor, actor ugu jeceliya. Wuxuu la sameeyey Coolie Number One, Anari Number One, Hero Number One iyo Aa Gaya Hero ugu dambeyn uu la sameeyey. Marka Harish Kumar actorka ugu jecelay Bollywoodka waa Govinda. Directorka caanka David Dhawan ninkan aad ugu jeclaay, wuxuu dhahay nasiibkayga waa film kasta Harish uu kusoo daray David Dhawan wuxuu u noqonaya film hit u noqonaye. Marka hadda caawa Harisha keeno iska xarakoonayo, Ninkan waa noo dhuntay, filimo badanna waa sameeyey. Mithun xataa waa isku dhamaadeen, filimkii Bhishma uu la sameeyey, filimo badan la sameeyey, waxaa Shabad uu kula jiray. War filim inta Mithun uu la keenay, Mithun iyo Govinda ninkan caadi isugu dhamaaday, waa ka warqabna. Waxa filim uu la sameeyey caadi ma ahan. Govinda xitaa Naughty at 140, Naughty at 140 uu la sameeyey. Mithun filimada ugu caansan la sameeyey xitaa waxaa kamid ah filimkii Aadmiya kamid ah. War ninkan The Gentleman uu ku jira, xitaa filimkii Gadar, xitaa Sunil Shetty uu ka yaabay jacaylka asagii dabcan gabadhii Sonali Bendre ka dhexey. What a movie uu ahay! Ninkan waa soo qaraabtay. Kranti Kshatriya xitaa dabcan wuxuu kamid yahay filimadiisa ugu caansan uu sameeyey, waana filim dabcan uu la sameeyey superstarka caanka Mithun Chakraborty oo sanadii 1994-tii soo baxay. Atooraha cilaanka wallahi filimada ugu badan Mithun uu la sameeyey, kadib le Govinda uu noqonaya sida hadda ii muuqato. Soo dhawaada lafihii hore. Army xitaa waa ku jira, yaanan ka tegin haddaana qaldanan. Harish wuu ku jira filimka Army. Caawa Harishan keenay waxaa film uu sameeyey filimada ugu macaan uu sameyn jiray, iyo sidoo kale fasiraada daan qaldan Cumar Samey u hadli jiray, caadi ma ahayn. Marka Harish Kumar caawa waa keenay atooriya cilaanka. Xasuusa idin gelisha lafihii hore. Soo dhawaada, waxaa ku dari kartiin ku dara, aniga intaasaa ka keenay. Markaan diyaaradeena waa kacay, xarunta Kojian tagayna, Malayalamka iyo Kerala, Fanaxweyne iyo Bidaarweyne Soubin Shahir aan caawa lafihiisa gureynaa. Zubin caadi maalinkan asiga xitaa 43 jir labaada. Harish Kumar iyo Zubin markii la fiirsho waxaa loo maleeyaa wiili aabiis, laakiin Zubin bidaartani fanaxda weyna ku qaraabana. Filimkii Coolie waaba ka warqabna suu nooga yaabsada Amitabh Bachchan, Nagarjuna, wax allaal wixii isku keenay ayraade Amita afkii ku badan. Maxaa waaye Rajinikanth ande Cooliga Rajinikanth uu sameeyey, Nagarjuna wixii ka buuxeen filimka doorka Coolie ka qaata waa ka warqabnay. Manjummel Boys oo producerna uu ka ahaa doorka ku lahaa, asaaba hogaamiye ka ahay. Fanaxlahan caadi maaha. Malayalamka filmo badan Laadar xitaa waa sameeyey. Marka caawo asaa miiska noo saaran, Soubin Shahiran ku baashaalayna saaxiibayaal. Xogta u diiwaan gashay ninkan wuxuu dhashay 12-kii Octoobar sanadii 1983-dii, waa iska 43 jir meelahaas waaye. Sidoo kaleetan waa atoore, director iyo producer, inta ugu badanna Malayalamku ka shaqeeyaa. Sidoo kaleetana markii la fiirsho dhanka atoore hogaaminta ama filimada, wuxuu bilaabay filimkii Premam ee aada loogu ammaanay oo weliba 2015 uu sameeyey, bilad uu ku qaatay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Sudani from Nigeria, macnaha filimkan waa filimadiiskan ugu caansan uu kamid yahay. Sudani from Nigeria wuxuu kamid yahay filimada Malayalam kuwooda ugu sheekada macaan. Sudani from Nigeria filimkaas raasada ani hadda ka hor waxaan ku daawaday af Hindi oo subtitle English leh. What a movie! Koo kale cuni karaa kula jiray oo asigana xoogaa oo Afrikaantan ah. Anaa yaabe Zakariya Maxamed nin dabcan directorka filimkaas raadiyay Sudani from Nigeria, biladaha lagu qaata caadi ma sports drama u ahay. Soubin Shahir iyo yar lagu magacaabo Samuel isla wadeen. Filimkan wuxuu ahaa filnan caadi ahaan. Zubin xitaa best actor ku qaatay ismaamulka Kerala ee Baxshaan ayaa haya. Zubin iska ilaasha, best actor le iska ciyaar ciyaar maha qaybta oo Malayalamka ah. Sidoo kaletana filimadiisa ugu caansan xitaa waxaa kamid ah, ka warqabnaa, filimka lagu magacaabo Kumbalangi Nights uu sameeyey Manjummel Boys. Cooliena waa filimkiisa ugu horreeya kasoo muuqdo oo Malayalam ah, ayraade Tamil oo full complete uu ku leeyahay. Tamil badan oo kasoo muuqdo, muuqaalad kooban kuwa, laakiin first Tamil movie oo full debut uu ku leeyahay hogaaminta uu qaato Coolie waaye oo Lokesh Kanagaraj uu iska lahay. Dhinaca kale Zubin, saaxib yaal, waa Muslim waaye. Aabihiis wuxuu ahaan jiray dabcan dhanka Malayalamku qayb ka ahaan jiray, kolley shaqada Malayalamka qaban jiran iyagana hooyadiis guri joogta ahayd. Ninkaaneeto dabcan reer uu leeyahay, wiila uu joogo Zubin Bidarlof. Marka walaalkeen waxaa waa nin Muslimna, waa sida u diiwaan gashan. Inta badan atoorayaasha Malayalamka Muslimiin waayba. Soubin Shahir waxaa u diiwaan gashan, saaxib yaal, noloshiisii hore markii aan filino, aabihiis Baabuu Shaahir wuxuu ahaan jiray assistant director, director caawiyu ahaan jiray. Xoogaha filmadan wuu maalgelin jiray, filmada qaarkoodna aabihiis uu kasoo muuqday oo dhinaca dabcan assistant director, laakiin aabihiis wax badan waa socon waa riyadii aabihiis markii asigaa rumeeyey. Waxaa u dhaxday gabar lagu magacaabo Jamiya Zahir oo uu guursaday sanadii 2017. Hooyadiisna waa guri joogto, gabdhana waa la dhashay ninkan. Careerkiisana markii la fiirsho mar hore sagaashamaadkii filimada soo gal, laakiin nin jidka iska mara iyo koo dabcan lagu camirtay mid magaciis gadaal looga daray waxaas uu ahaan jiray. Laakiin ugu dambeyntii adiga almost 2010 meelahaas markii lasoo gaaray, 2010 ilaa hadda 15-ka sano ugu dambeysay Malayalam kasoo muuqanaa. Manjummel Boys waa filimkii uu producer uu ka ahay. Xitaa waa ka warqabnaa Manjummel Boys dartiis inkiis dabcan u galay inuu 7 karoor ka qaatay, lacagtii uu ku booday, qartaata uu galshay, xabsiga la geliyay, waa lasoo daa, lacagtii uu iska dhiibay, buuq iyo balaayo gal. Laakiin marmarka qaar waxaas fanka way ka dhacda. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, Zubin Bidarlofan soo qaadanina caawa macluumaad badan kasoo qaadan. Ninkan waxaa waaye wuxuu kamid yahay hadda atoorayaasha aadka loo jecel yahay dhankaas iyo Malayalamka iyo sidoo kale guud ahaan Hindiyo idil. Hal wiila u jooga oo dhashay sanadii 2019. Sidoo kale tani dabcan waa saaxiib ee jilaayaasha jecel yihiin. Hadday noqoto Mohanlal lala shaqeynaya ninkaas, hadday noqoto waxaa lala shaqeynaya, saaxiibayaal, Mammootty, waxa la dhaafaya ma jirto. Kerala State Award wuxuu haystaa dhowr jeer ku guuleystay, ilaa saddex jeer uu qaatay ninkan. Marka waxaa waa biladana waa haystaa, jiliin waa dhameeyey. Wad iyo talent caawa, talent fanaxlow fanaxlow, waxaa waaye talent banaan ku dhacwa ninkan. Marka bal aragtidiina ka dhiibta barnaamijkan kusoo qaadanayna saaxiibayaal. Marka caawa ma ogtihiin Harish Kumar iyo sidoo kale Soubin Shahir ay marti noogu ahayeen Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Insha Allah waa in waqti kale aan soo qaadan doono shakhsiyaad kale. Habeenba meel la idinka siina, idinka waxaa iga filaysiin meel luuq kale kasoo baxa insha Allah. Laakiin codsiyadina kulli waa ii diiwaan gashan yihiin, waana soo qaadan doonaa oo qof walba codsiga uu soo dhiibto waqtiga ku habboontaan soo qaadan doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.